Taago ragga waxaan odhan lahaa gabdhaha daaya, gabdhaha hala daayo. Baryahan waxay nagu soo batay kufsigii gabdhaha, gabdhaha daaya.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal xasaasiya. Qodobada aan inii haya waxaa ka mid ah Alfanaan Maxamed Siciid BK oo si adag uga hadlay kufsiga iyo tacadiga lagu hayo haweenka Soomaaliyeed, isagoo ragga u diray fariin, sidoo kalena tala siiya haweenka Soomaaliyeed inay meel beedhsan seexdaan oo naftooda ilaaliyaan. Sidoo kalena BK waxa uu sheegay inuu soo wado hees uu ku taageerayo amaba uu kaga soo horjeedo kufsiga haweenka Soomaaliyeed lagu hayo. Iyo sidoo kale waxaanu nii haynaa gabadhii ka soo jeeday faamiliga ninka kufsaday, Allaha u naxariistay Xamdi. Waa gabadhii dhowaan fooqa laga soo tuuray ee afka furan jirtay ee weliba ku gaftay gabadhii marxuumadda ahayd oo gebi ahaanba cabsi la soo daristay kadib markii akoontigeeda ay ka daadisay wixii sawirre ugu jiray muuqaallo si aan raadraac loo helin ama loo soo dabagelinna. Sidoo kalena muuqaallo kala soo duubtay oo weliba ay ku afuufayso guud ahaan yuutubareyda Soomaaliyeed, khaasatan aniga oo ay sheegtay inaan ka baahiyo warar aan sal iyo raatoona lahayn. Sidoo kalena waxaabay sheegtayba in walaalkeed, waa ninka loo haysta kufsigii Xamdi, uu cadaalad helay kadib markii ay islahaan waayeen dheecaankii laga qaaday Xamdi iyo dheecaanka ninka laga qaaday. Waa siday hadalkeeda u dhigaysee. Qodobada iyo qodobo kale ayaan inii hayaa. Barnaamij dahdiyuuna waa anigoo Daakir Saalax Askara. Fadlan haddii kanalka aad ku cusub tahay, sabskrayb saar, muuqaalkana sii sheergaree, bulshada Soomaaliyeedna la wadaag. Mahadsanid.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyo yarka noqon lahaa. Huqiyo ku dishaan algaan, haddaad wada heeraysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowtaalkeed ku xiran. Haweenka haddaad dishaan.
Aynu ku bilownee, waxaan la xidhiidhay Alfanaan Maxamed Siciid BK oo aan weydiiyey sida uu u arko kufsiga lagu hayo haweenka Soomaaliyeed. Maxamed Siciid BK waxa uu ii sheegay inuu aada uga xun yahay kufsiga iyo tacadiga lagu hayo haweenka Soomaaliyeed. Maxamed Siciid BK oo markaa mashquulsanaa ayaa fariin yaroo kooban waxa uu u diray guud ahaan ragga Soomaaliyeed oo uu kula taliyey inay haweenka Soomaaliyeed u naxariistaan, ilaaliyaan, maadaama ay la dhasheen, ay dhaleen, u dhaxeen, ay dhali doonaanba. Sidoo kalena haweenka Soomaaliyeed kula taliyey inay naftooda ka taxadaraan oo meel beydhsan dhigaan. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Haddaba aan inii kala baxo Maxamed Siciid BK oo fariin yar u diraya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Aad waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Daakirow, adiguna aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Su-aasha aad i weydiisay iyo qodobkaa markaan isdul taago, ragga waxaan odhan lahaa gabdhaha daaya, gabdhaha hala daayo. Baryahan waxay nagu soo batay kufsigii gabdhaha. Gabdhaha daaya, gabdhaha, gabadha, gabdhaha waa la soo dhaweeya, gabdhaha ceebtooda waa la asturaa. Gabdhaha kufsanina, gabdhaha ka daaya dhibka. Gabdhahana mid baan odhanayaa, gabdhahana waxaan odhan lahaa idina ragga iska ururiya, hilbihiinana astura. Aad baa umahadsantihiin meel kastaa joogtaan. Daakirow, aad baad umahadsantahay saaxiib.
Maxamed Siciid BK waxa uu guud ahaan la taliyey ragga Soomaaliyeed inay u naxariistaan haweenka Soomaaliyeed, maadaamay mas-uul ka yihiin, la dhasheen, ay dhaleen, ay guursanayaan oo aanay ka maarmayn. Haweenka Soomaaliyeedna ay yihiin lafdhabarta adduunku ay ku taagan tahay iyo warshadda adduunka ku socotaba. Sidoo kalena Maxamed Siciid BK waxa uu la taliyey haweenka lafdigooda inay adikooda meesha ay dhigayaan iska ilaaliyaan, meel beedhsan tagaan, naftoodana ay ka taxadaraan. Haddii hadalka aan fasilo, qarnigan aynu ku jirno, gabadha Soomaaliyeed ee xidhiir la samaynaysa wiil Soomaaliyeed waa inaanay kalsoonideeda wada siin, nafteedana aanay ku aaminin, kula ballamin meel isagu leeyahay, sida aqal uu leeyahay iyo hoteel uu leeyahay. Waayo qarnigan aynu ku jirno maaha qarniyadii hore, ragguna raggii hore maaha, ogsoonow. Sidoo kale Maxamed Siciid BK waxa uu haweenka Soomaaliyeed ugu bushaareeyey inuu dhowaan soo wado, haddii Ilaahay ka dhigo, hees uu ugu hilinayo haweenka Soomaaliyeed oo ka hadlaysa kufsiga, oo weliba uu leeyahay ragoo ka daaya bahale ayaa noqoteene. Haddii aan kaga gudbo farrintaa wanaagsan ee uu u diray BK guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeedba, dhowaan ayay ahayd markii aanu xalkan ka baahinay gabadh ay isku hayb yihiin ama ay isku faamili yihiin ama ay walaala yihiin ninkii dhowaan shirqoolay, Allaha u naxariistay, gabadhii loodhan jiray Xamdi ee dabaqa ka soo tuuray ee lagu xidhay magaalada Cadaado, gabadhaas oo aflagaadaysay Xamdi. Haddaba gabadhii waxaa la soo daristay xaalad cabsi ah kadib markii akoontigeeda ay ka dhiligalaysay sawiradii ugu jiray iyo muuqaaladii iyadoo ay soo duubaysay, si aan wejigeeda loo garan oo ciidanka booliska Soomaaliya aanay u qaban, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay aada uga cadhoodeen hadalladii ay ku hadlaysay oo ciidankana ay ugu baaqayeen in gabadhaa la soo qabto. Sidoo kalena waxa ay soo duubtay gabadhaasi muuqaallo ay ku duraysay guud ahaan youtuberayda, khaasatan aniga, oo ay leedahay waran aan jirin ayaad iga faafisay. Bal in yaraan ini dhegaysto iyadoo cambaarta adduunka dushay iga tuurtay.
Maxaa dhacday walaalayaalow? Baraha bulshada xaqiiq darada lagu heeyo bal ilo yar fiiriya. Walaalkeena Waardaa TV aan xushmadda u hayno, sariigta Ilaahay kama qaadee, ninoo dhan buu sharafta ka riday. Wuxuu sameeyey asagoo nin ragaa intuu soo qaatay codadkaygii uuna fahmaynin. Haddaad Soomaaliga alen waa luqad weyn oo asra Afro Asiatis luqadda la yidhaahdo weeyaan, yaa laajadaa doonta u dhigay. Intuu soo qaatay uu sidii turubkii u dhaandhaameeyey, uu hadallo goosgoosa fiidiyowgaas ka soo rujiyey, inuu isku aad aadisaday oo dhabo u jeexday qaraxa, dhabo qaraxa intuu u jeexday.
Waa wax lala yaabee, innagii ayay daalac inoo raacaysaa oo weliba wax khaldan inagu sheegaysaa. Waxa ayna leedahay walaalkay Waridaad TV muuqaalkaygii kaabis iyo wax ka beddel ayuu ku sameeyey, si kale ayuu bulshada ugu dhigay. Awal gabadhani markii codkeeda aad dhegaysateen maxay tidhi? Miyaanay inagu odhan marxumaddii dhimatay Allaha u naxariistee waxay ahayd faqiirad, waxaanay jeclaatay ninka taajirka, guur ayay ka dalbatay, markii uu ka diidayna weerar joogta ayay ku soo qaatay? Sidoo kalena miyaanay inagu odhan xaaraan ayay isugu tageen ama ay ku tumanayeenba? Ilaahay haynaga dhaafa dembigeedii. Waxaa soo xumaana miyaanay afkeeda ka lahayn? Annaga maxay nagu haysataa? Waa su'aale. Teeda kale, haddii aanay waxba isku ogeyn, maxay muuqaaladeedii wejigahaa u qarisay iyo sawiradeedii, iyadoo ka cabsi qabta in ciidanka booliska Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan? Su-aashaa kalena iyada ayaan weydiinayaa, bulshada Soomaaliyeeda kalena way ka soo jawaabi doonaan. Sidoo kalena gabadhani muuqaal kaloo ay soo duubtay weli iyadiibaa isla garlo, waxay ku leedahay ninkii gacanta lagu hayay ee gabadhii miskiinadahayd kula ballamay hoteelka waa bilaa dembi, kadib markii dheecaankii laga qaaday marxuumaddii iyo dheecaanka ninka laysu eegay ayaa waxaa la ogaaday inaanay isu tegin. Bal beenta intaa leega aanina xasuusiye, Bal in yar ila dhegaysta horta codkan ila soo dhegayso.
Xamdi Faaraxa oo jirkeeda intii la baaray CID-ga, kadibna isbitaalka loo gudbiyey baaritaankeedii oo weji kala yeeshay, meeshaas oo ay ka caddaatay wiilkan inuuna fartiisa uuna saarin, meeshaas oo ay ka caddaatay CID-da ay ka soo saareen DNA-dii laga qaaday inay waxba kama jiraan ay tahay kufsigii la sheegay, meeshaas oo ay markhaati furiyaashii meesha taagnaa oo hoteelka.
Waa wax aad iyo aada loola yaabo, gabarh Soomaaliyeed oo dulmaysa gabarh kaloo walaasheeda oo weliba iil dhex jiifta oo inta la kufsaday dabaq dheer laga soo tuuray. Ragga Soomaaliyeed intaan la gaadhin waxay ahayd inay gabadha Soomaaliyeed u naxariisato, ay ka damqato, maadaamay dumarku isu cawro yihiin, isku dhibaato yihiin, dhammaantood hilib bisil yihiin. Waxa ayna leedahay gabadhani oo weliba inaga dhaadhicinaysa marxuumadii dhimatay dheecaankii laga qaaday iyo dheecaanka ninkan laga qaaday markii laysu eegay inay isyeelan waayeen oo ay caddaatay inaan ugu galmoon amaba aanu kufsaninba. Waa beentii adduunka ugu weyneyd. Dheecaanadii laga qaaday iyo baadhitaankii weli lama gaadhin. Had iyo jeer howlgallada hore ciidanku markay ku guuldaraystaan ee albaab waliba iska soo xidho ayaa dhanka dheecaanada iyo baadhitaanka kale lagu eegaa. Laakiinse weli iminka waxaa socota oo ciidanka Galmudug ay ku guda jiraan baadhitaankii wiilkan dhallinyarada ee lagu hayo, iyadoo la leeyahay war dembigaaga afka ka qiro oo baadhitaan lagu wado. Sidaa maqlayna fayskii hore waa lagu guulaystay, waana lagu dhawaaqi doonaa dhowaan, idinkoo maqli doona. Sidoo kalena niman badan oo hoteelka ka shaqeeyana gacanta ayaa lagu dhigay. Arrintaas laga hordhici maayo, laakiinse waxaan maqli jiray layligu biyo kashiisa ku jira ayuu ka didaaye. Gabadhan talow maxaa daaray? Ma falkan ayay wax ka ogeyd? Waa wax aad iyo aad loola yaabee. Haddii se aanay waxba ka ogeyn, maxay wejigeeda u qarinaysaa oo ciidanka booliska uga dhuumanaysaa? Waa su-aal isweydiin mudane. Sidoo kalena gabadhani anigoo keliya iguma koobnee, waxay guud ahaan leedahay amaba cambaartii adduunka dusha uga tuuraysaa yuutubarayda Soomaaliyeed, iyadoo tidhi waxaad dulmaysaan wiilka Soomaaliyeed ee gacanta lagu hayo, waxaana u hilinaysaa marxumadii dhimatay. Bal in yar ila soo dhegayso.
Yaa maalinta aakhir dembi weyn xambaarsanta inay wiilkaas tiirka lasoo istaajin ee meeshaas oo asna cadaaladiisa kaale. Miyaanan ogsooneyn dadka YouTube-ka ku hayay gabar baa la kufsaday dembi weyn inay tahay, waxaanad maqaati ka ahayn, waxaanad caddeynteeda aada haynin? Miyaysan ogsooneyn dadka baraha bulshada Soomaali weyn ay ku jirto dembi weyn in lagu galo kalaankeena afka kasoo yeerayo?
Bulshada Soomaaliyeed gabadhan markii ay dhegaysteen way arkayaan qabyaaladda iyo xumaanta iyo xiqdiga ay ugu hiilinayso maxbuuskan xidhan ee shirqoolay miskiinadii yareed ee dhimatay. Gabadhii dhimatay, Allaha u naxariistay, Xamdi, keliya lamay dhalan walaalkeed, keliya isku ehel ma laha qabiilka ay ka soo jeedee. Dhammaan guud ahaan shanta Soomaaliyeed ayaa arrintii gabadhaa lagu sameeyey ay ka damqadeen oo weliba ay u hiilinayaan. Waxaana naga go'an inaannu habeen iyo maalin u hagarbaxno oo weliba barnaamijyadayada aan ugu hiilino haddii Ilaahay ka dhigo. Adigana meesha ku balbashay ee ku damqanaysana insha Allah waa la ogaan doonaa, ama isqari amaba isa soo bandhig insha Allah. Haddii dembigan aad wax ku leedahayna waa lagu arki, haddii kalena de ma garan karo sababtaad ugu hilinayso nin dembiile ah. Laakiinse waxay reer Burco ku maahmaahaan war jiraaba cakaare ayuu iman. Bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan, sidee ayaa arrintan u aragtaa? Ma gabadhan ayaa saxsan mise aniga iyo yuutubarayda ayaa saxsan? Labadayada keebaa khaldan? Bal komatiga noogu dhaaf markii aad qiimayn ku samaysay. Insha Allah waxaynu sugaynaa heesta Maxamed Siciid BK uu soo wado ee uu ugu hilinayo haweenka Soomaaliyeed ee kufsiga ka hadlaysa. Fadlan haddii kanalkaad subscribe, haddaad kanalka ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka noo sii share garee. Wasalaamu calaykum.